Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, waa idin salaam meel kasta joogtaan iyo xilli kasta idin tahay. Waxaan rajaynaynaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Waxaa inoo wadaa maantay markaska culumta diiniga ah, barashada Qur-aanka online-ka, maasha Allah, axaadiista, tawjiidka, wax walbeetana ay kugu bari doonaan qaab online ah, adigoo gurigaada joogo iyo goobtaada shaqo. Caruur iyo qof weyn intaba way kugu barayaan, maasha Allah. Macalimiinta waxay diyaar kuugu yihiin inay kugu baraan adigoo gurigaada ama goobtaada shaqo joogo, waqti kasteeta iyo xilli kasteeta aa u baahatidna diyaar ayay kuu yihiin. Waxayna kugu bari doonaan aalad walba adeegsanaysid, WhatsApp, Skype, Zoom intaba, maasha Allah. Haddii aa u baahan tahay markaska Abu Nucmaan Online Learning Qur-aan, wuxuu ku yaalaa Kenya, waxaana kala xiriiri kartaa lambarka shaashada ku qoran. Macalimiintana waxay diyaar kuugu yihiin xilli kasteeta inay kaa haqabtiraan barashada Qur-aanka iyo axaadiista intaba, maasha Allah. Waxaan rajeynaa dhammaantiinba inaad ka wada faa'iideysan doontaan. Lambarkana shaashaduu ku qoran yahay, insha Allah. Waxaan idiin soo saari doonaa, insha Allah, fiidiyoga meesha titleka idinku soo qori doonaa lambarka, qof walba uu daneynayo halkaas kala hagaago. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaa inoo wadaa maantay, maasha Allah, kareem aada u wanaagsan, jirkaada nadiif kaaga dhigayo, jirkaada nafaqo siinayo, saliid siinayo. Warango waaye, biyaha garisaliinka, dacar, cocoa butter. Haddaada cocoa butter haysan, garis waxaa ku bedeli kartaa faasiliin, garisaliin iyo saliid qumbo, waa halahaas. Laakiin maasha Allah, kareenkan waa kareen, maasha Allah, aada u wanaagsan, jirkaada siinayo saliid, nafaqo siinayo, jirkaada jileec ka dhigayo, because waa aragteen cimilada way isbedeshaa, marna waa qabow, marna waa kuleel. Kareen kasta aa marsatay xitaa jirkaada marka uu qabow jiro ma noqonayo jir qoyan, jirkaada qaleel ayuu ahaanaya. Xitaa haddii aa isticmaashid kareemanka jirka la marsado, waxaa arkaysaa sometimes inuu korkaadii qaleel uu yahay still, uuna waxba ka bedeleynin iyo jacjaci. Laakiin haddii aad marsatay kareenkan, wax badan ayaa ka fahmi doontaa, insha Allah. Jirkaadan wuxuu kaaga dhigayaa nadiif, waxaana uga maarmi doontaa, insha Allah, qasqas iyo kariim dhana uga maarmi doontaa. Waxaa kaleeto aan idiin sheegayaa, qofkii isticmaalayo kariim ee kaleeto goomaatooyin wuu ku darsan karaa. Haddii aadan ahayn qof goomaato isticmaalane, sidiisaa ku marsanaysaa. Maasha Allah, waa kareem nadiif ah, jirkaada nadiif kaaga dhigayo. Hadda halkan waxaan ku haystaa 2 qaando oo garsaliin ah. Waxaan kusoo qasanayaa biyo qandac ah, si fiicana isugu garaaca, biyaha waxyaraan ka reebay. Waxaa kaleeto aan ku darsanaa, insha Allah, warango. Warangada iyo garsaliinka isku garaacaya, maasha Allah. Warangada jirka waxay siisaa nadiifay ka dhigaysaa, wasaqda dhanay ka qaadaysaa. Kareenka markaa marsatay korka waxyar kabacdi, hadaa sidaas aa korkaada dhehda, waxaa ka qaadmaya wasaq baryaha horeeto, wasaqda dhan uu kaa qaadaya iyo haruufkii wixii saarnaa jirkaada oo dhan. Had meesha waxaa iigu jira 2 qaando oo ah garasaliin iyo 2 qaando oo ah warango. Waxaan ku darsaday wax yariis biyihii ii haray koobkii haafkiisa, sidaasaan ku dhamaystay. Waa isku garaacaa kareenka. Wuxuu rabaa inaad garaacdid, ama qaanta ku garaac ama wax kaleeto ku garaac. Wuxuu rabaa inaad garaacdid si uu u noqdo kareem, maasha Allah, caag walba aa ku shubatid kaaga soo baxaayo, korkaadana marsanaysid, maasha Allah. Kareenkan aniga isticmaalay, maasha Allah. Waxaa kaleeto ila isticmaaleen, maasha Allah, dadka guriga ila joogo. Waxtarkiisana, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waa kareem aada u wanaagsan. Waxaan ku darsanaa, insha Allah, cocoa butter. Cocoa butter haddaadan haysanin, waxaa ku darsan kartaa faasiliin, ini faasiliin aa haysatid. Haddii qof allergy qaba aad tahay oo jecleen faasiliinka carfaayo, faasiliinka oo waxaa ku darsanaysaa caraf la-aanta ah, maasha Allah. Kareenkan waa arki doontaan waxtarkiisa markii aa marsatid korkaada, jirkaada dhanaa marsanay markaa soo qubaysatid. Hadda waxaan ku darsanaa 2 qaando oo ah saliid qumbo, 2 qaando saliid qumbo, 2 qaando warango, 2 qaando garisaliin waaye. Waa isku garaaci doonaa, insha Allah. Wax badan ayaa uga maarmaysaa kareenkan, maasha Allah. Jirkaada wuxuu siinayaa nafaqo, wuxuu siinayaa lighting, maasha Allah, nadiifuu ka dhigayaa. Wixii wasaqda aheeda ama mugdi mugdigii saarnaa jirka wuu ka qaadayaa. Waxaa ku darsanaa hal qaando oo ah dacar, aloe vera gel, maasha Allah. Waa cream aan caadi ahayn, qasqas kaale iska arag waayo, gurigaada aad ku qasanaysid.
Waxaa kaleeto ku darsanaa, insha Allah, biyaha garisaliinka. Biyaha garisaliinka kana aniga isticmaalaa, waa pure waaye, waxba kuma darsano, maasha Allah. Biyaha garisaliinka qaaraa kulul, laakiin midkan ma kululo, waa original, maasha Allah. Jirkaa marsanaysaa. Waxaa kaleeto aan ku darsanayaa vitamin E-ga, maasha Allah. Vitamin E-ga waan jeclahay, wax walbana waan ku darsadaa. Wejiga xataa waa marsadaa keligiis. Insha Allah maraan idinla soo wadaagi doonaa morning routine-keyga, insha Allah. Markaan subaxii soo kacana waa marsadaa, aad ayuu u wanaagsan yahay. Waxaan ku darsanayaa kareemkii, 10 xabaan ku darsanayaa. Caagaa la dhiganaysaa, ama bil istimcaal ama 15 bil istimcaal, adiga intii kugu filan ayaa kareenkaas isticmaalaysaa. Jirkaa marsanaysaa, maasha Allah. Jirkaadana wuxuu kaaga dhigayaa jir qurux badan oo nadiif ah oo naacim ah, wasaqda dhan ka qaado. Kaala iska arag, maasha Allah. Wixii aniga isticmaalo oo waxtar ii lahaado waxaan jeclahay inaan idinla soo wadaago, maasha Allah. Dad badanne waa iisoo mahad celiyaan waxyaabihii aan soo geliyey, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay jasaakumullahu khayran. Waxaa maantay aan wax ku ahay waa dhiirigelintiina maantay, maasha Allah. Aan ku faraxsanahay in aan waxii aan soo geliyey, maasha Allah, adinkana aad tijaabiseen, waxtarkiisana aad aragteen, maasha Allah. Jasaakumullahu khayran. Sidaas ayaa usoo garaacay. Haddii aad tahay qof shaqeeyo, weel yariisa ku shubanay, waxaa ku dhex ridanaysaa boorsadaada. Markaa weyse qaadatid, dhagaa ku siinaysaa gacmahaada. Dadka waxay isweydiinaan maxaa marsata korkaa lagu soo dhahayaa, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan filayaa inaad si fiican uga wada hesheen sirtan, maasha Allah. Korkaadana nadiif kaaga dhigayo, jirkaadana kuu siinayo. Dadka isticmaalo goomaatooyinka ama kareemanka laisku cadeeyana way ku darsan karaan, because kareenkaas wuu ku cadeynaa oo keliya, kuma sii jirkaada saliid ma siinayo, laakiin kareenkan wuxuu siinaa jirkaada saliid. Waa ku darsan kartaa alaabahan, maasha Allah. Dadka waxaan sheegayaa isticmaalo kareemankaas, haddii aadan ahayn dad goomaatooyinka isticmaalana, intaanaaba kugu filan oo kaa badan, maasha Allah. Sidaasaa kareenka u isticmaaleysaa. Waa ujeedaan in jileecna waaye, mana adko. Saasaa korkaada u marsanaysaa, maasha Allah. Anaa tijaabiyey, waa layla tijaabiyey, waxtarkiisa ma ahan mid laga sheekeyn karo. Waa ujeedaa korkaada saliid saliid. Waxa marka ay duxayaan ay saliid leeyihiin ayay jirkaadana galayaan, jirkaadana qurux ka dhigayaan. Asxaabtida qaaliga, waxaan filaya inaad si fiican uga wada hesheen. Dhammaantiin waa idiin mahad celinaa sida qurux badan iigu xirantihiin. Jasaakum Allahu khayran. Haddii fiidiyoga aa ka hesha, like noo saar, share dheh, la wadaag asxaabtaada kaleeto. Assalaamu calaykum.